Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa idin dhihi raba, saaxiibayaal, wixiina qosol qosla ila noqday, marka waan iska dhaafay, kor uga baxa. Mar kale ayaan idiin sheegaa, kulley Ramadaana nagu soo wajahay, saaxiibayaal. Ramadaankan Ilaahay hana waafajiyo. Kulley isbuucii ugu dambeysay Shacbaanka ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Jimcaha ama Sabdiga soo socdo ama Jimcaha, labadaas maalin mid ka mid ah, siiba xataa Khamiista inay noqoto waa macquul haddii 29 ay ku dhamaato bisha. Kulley marka Ramadaanka ayaa nagu soo wajahay, saaxiibayaal. Ramadaankan iyo Ramadaankiisa kale iyo Ramadaanyaalaba Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo, ajarkana Ilaahay hanaga aqbalo, saaxiibayaal. Marka xilli Ramadaan ayaan gelaynaa, aan toobada iswaafajino, saaxiibadeenna, walaalaheena muslimiintana aan u duceyno oo dhibaateysan. Wixii jirana Ilahay inuu caafimaad siiyo, wixii caafimaad qaban inuu caafimaadkaas Ilaahay uu u siyaadiyo. Saaxiibayaal, aan iskugu duceyno dhammaanteen ummadda muslimiinta ah. Haddaba asxaabi, marka barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa, saaxiibayaal. Wax sidaan wada ognahay, waxaa 24 saac kahor tiyaatarka lasoo saaray film lagu magacaabayo O Romeo. Sajid Nadiadwala ayaa soo saare ka ah. Sababta Sajid Nadiadwala macnaha aan barnaamijkan uga bilaabanayno waxa ay tahay, xisaabaa meeshan ku jirta, saaxiibayaal. Toddoba filim oo xiriir ah ayaa shirkadan ka burburay. Kasoo bilaaw Satya Prem Ki Katha ama kasoo bilow Satya Prem Ki Katha, Salman Khan Sikandar iyo Tadap oo Balwaan wiilkiisa ahay. Adigu toddoba filim waa, saaxiibayaal, saasay iskugu daba taxan yihiin. Flop, disaster, flop, disaster, celcelis ee wixii dhan oo wada noqdeen, saaxiibayaal. Hal film keliya ayaa celcelis ah, waana wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon. Satya Prem Ki Katha oo keliya ayaa film xoogaay waa guuleysta la dhihi karaa, saaxiibayaal. Haddaba bal aan isla fiirina bal, saaxiibayaal, filmadan Sajid Nadiadwala oo iska leeyahay, toddobadii filim ee ugu dambeysay siday u burbureen. Waxaa waaye ma laga hadli karo, xanuun waa markii laga sheekeynayo kulley. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa filimka koowaad, waa Tadap. RX 100 ayaa laga soo minguuriyey, waa remake, waa filim Telugu ah. Filimkan, saaxiibayaal, 25 crore oo keliya oo nadiif ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey. 80 crore lacag ay ku dhowaad ayaana filimkan uu lumiyey, saaxiibayaal. Ahaan shiita ayaana lagu soo caanbixiyey. Filimkii ugu horreeyay wiilka Balwaan oo dhalay ayuu ahay. Sidaa darteedna waxaa waaye burbur lixaad leh ayaa laga helay, saaxiibayaal. Kow, filimka labaad waxaa waaye filimka lagu magacaabayo 83, filimka la dhahayo, saaxiibayaal, ama Three Idiot, sida 83 aan dhehe, oo filimkii hogaamiyaha oo ka ahay ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh. 260 crore budget ah ayuu ku fadhiyaa filimkaas, saaxiibayaal. Asaga dhan maxaa la keena mataqaanaa? 103 crore le la keenaba. 260 crore waa lagu fadhiyaa, 103 crore waa la keenay. Disasterkii ugu weynaay, khasaare loss ah ayaa lagala kulmay, saaxiibayaal, filimkaas. Filimka kusoo xigo waa filimka Bachchhan Paandey lagu magacaabayo oo hogaamiye uu ka yahay Akshay Kumar, saaxiibayaal, oo asagana remake ahay. Asagana filimkan, saaxiibayaal, waa filimka saddexaad. 3 bilood kadib markii 83 la daawaday ayaa filimkan tiyaatarka lasoo saaray, saaxiibayaal. Filimkan asagana khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmay oo Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Inkastoo disaster uu ka badbaaday, laakiin flop ayuu noqday. Kumarna hat-trick flop ayuu qaatay asaga laftirkiisa xilligaas, saaxiibayaal. Waxaa kaloo ku xigo Master Flop, asagana Heropanti 2 ayuu la yimid Tiger Shroff, saaxiibayaal, Ciidulfidrigii 2022-kii. Sidaa darteed filimkaas asagana, saaxiibayaal, wuxuu noqday filim kale oo burburay oo ka burburay shirkada lagu magacaabay Sajid Nadiadwala. Waa filimkii afaraad. 24 crore lacagta nadiifka ayuu keenay, 150 crorena waa uu lumiyey. Filimka shanaad ee xoogaa badbaadada sameeyey oo la dhahay filimkan tiyaatarada ayuu ka gedmi doonaa waa filimkan Satya Prem Ki Katha ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa loo soo gaabayaa SPKK. Dhalinyarta aanan aqoonin, meelaha qaar haddii magaca ku aragteen SBKK haddaa aragtiin, waa Satya Prem Ki Katha. Filimkan 2023-dii ayaa la daawada, saaxiibayaal. Filimkan ayaa wuxuu noqday filim xoogaa guuleystay. Adiga macnaha waa filim macnaha flopna ma noqonin, disaster ma noqonin, baaba ma noqonin, laakiin xoogaay lafihiisii ayaa laga helay oo keliya filimkan, laakiin wax faa'iidaa filimkan ma uusan soo xareynin. Filimka lixaad, Chandu Champion. Filimkan sportska iyo militariga iskugu jiro, asagana filimkan flop ayuu noqday. 120 crore ayaa laga rabay inuu soo xareyso oo hit u noqdo, flop ayuuna noqday, saaxiibayaal. Lacagta nadiifka 53 crore ayuu la yimid. Filimka kale asagana lagu magacaabaye Bawaal. Filimkan Janhvi Kapoor iyo waxaa isla wadeen iyo Varun Dhawan, laakiin filimkan ma la xukumi karo, saaxiibayaal, maxaa yeelay OTT-ga ayaa laga daawaday. Sidaa darteed xataa OTT-ga flop ayuu ka noqday filimkan, laakiin sheekadiisa waa la amaanay, laakiin xukun laguma ridi kara, waa laga qaliyay, saaxiibayaal. Filimka toddobaad waa Sikandar.
Salman Khan filimku hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabaya Sikandar, asagana baaba kii ugu xumaay ayuu qaatay, saaxiibayaal. Weliba Salman Khan noloshiisa filim ka burburo filimkan ayuu noqday, saaxiibayaal. Xogtan laguma soo dirin filimkii lagu magacaabayay Baaghi 4, laakiin annagaa ku darsayna, saaxiibayaal. Filimka sideedaad ayaan dhehaynaa oo Baaghi 4 lagu magacaabo oo Tiger Shroff hogaamiyaha uu ka yahay. After markuu ka burburay Salman Khan filimkaas Sikandar oo ugu miisaaniyadda badnaa, markuu ka burburay kadib Baaghi 4 ayuu sameeyey, asagana daadka ayaa qaada, saaxiibayaal. Burbur lixaad leh ayaa lagala kulmay. Marka sideed filim oo xiriir ah ayuu ninkan odagaa keensadanay, daaqada ayuu kala baxay. Sidoo kale waxaa jiro filmo kale, waa ay jiraan, laakiin lacag fara badan ma aysan lumin, laakiin kuwan ayaa khasaare lixaad leh lagala kulmo. Marka filimkii sagaalaad miyuu noqon doonaa ayaa laleeyahay O Romeo oo burburo, mase filimkii sagaalaad ayaa noqon doona filim guuleystay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Kolley adinkana commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah reer Bakistan. Maxaa ku taqaanay Bakistan? Anigu waxaa umalaynaa Soomaaliya oo kale. Waa Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa ajaanibta markay wax ka sheegaan waa dabagalaan baashaas, ma ka haraan. Adiga fuustooyinay riixriixdaan iyo waxyaabaysa sameeyaan, ma ka haraan. Bakistan waxaa lagu dacaayadiyey filimkii Dhurandhar, soo ma aha? Maba iska waalinba, ma dacaayadaysan haa. Asagoo CD ah, macnaha waxaan bagadaynaaba 16 rupees, 16 rupees, 25 centi. Weliba 25 centi inay ka yartaa umaleyn, waa 25 centi dollar ahaan markii la dhaho. 16 rubi, 16 rubiyaa la kala gadanaya canjalada CD-ga Bakistan gudaheeda. Filimka lagu magacaabayo Dhurandhar, Bakistan ooba galaba dhuuma dhuumashaa lagu galaba, adiga 16 rubiyaa la siisanaya. Marka waxaa laleeyahay sumcad xumo, filin la bahdilay kii ugu xumaaya la bahdiloo noqda Dhurandhar gudaha Bakistan, saaxiibayaal. Macnaha jaceyl loo qabo looma daawanaye, waa la bahdiloyaa. Macnaha dukaan meel stuudiya ayaa waxaa sawirada ay kasoo qabteen Dhurandhar oo desktopka u saaran, 16 rubina la geda. Qofaa weydiina, video viral noqda ayuu ahay, xataa ma ana soo qaadanay. Sidaa darteed DVD gaas marka waxaa la leeyahay 16 rubi oo keliya ayaa la gadooyaa. Marka team Dhurandhar waa yaaban yihiinba, warniyo Bakistaankan maxaa waaye ayaga wuxuuda fooda waa filimka 1300 oo koror ka tallaaba ah 16 rubi la iibsanooya. Marka waxaa waaye Bakistan ayaga waa la dhaleec, waa la dacaayadeemo, ayagana dacaayadiiya wadaan oo macnaha dhinaca kale ayay fuustada ay usii riixoyaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Rajkumar Hirani ayaa wareysi wuxuu siiyey shirkad wargees lagu magacaaba Favorite Hindiya, wargees la dhahay ayuu siiyey. Waxaana laga wareystay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo PK 2 haddii ay macquul tahay in la daawado. Filimkaas 2004 ayaa la daawaday. Filimkaas tiyaatarada guulo lixaadle ayuu ka gaaray, lacag fara badanna waa uu soo xariyay. Laakiin ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani heer waxaa la gaaray gurigiisa lagu weeraro. Xogahaas aniga kulley YouTube-kayga markaas ma uusan shaqeynin, laakiin xogaha waa aan la socday aniga. Ninka lagu magacaabo Saki Media ayaan kala socday. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan xilligaas ninka lagu magacaabayo Rajkumar Hirani gurigiisa lagu weeraray, waa la dhaleeceeyey, waa la aflagaaday, propagando nuuci ugu xumeeda laga fidiyey. Waxaa la yidhi diimaha ayuu kala jeclaaday, diimuhu inta ka bixiyay, diin buu caaya, diinow yaal intuu ka dhacsaan waayo, wax aana loo wax loo reebta malaha. Hadda marka wargeeska markuu wareysanayo waxaa la yidhi marka PK 2 ma sameynayo? Wuxuu dhahay horta PK 2 markii la dhaho waa la sameynaa, waa ay fududaa, laakiin wuxuu yidhi markaa sameynaysid waxaa u baahanta, uu yidhi, maskaxda inaad shiishiduu yidhi, meel firaaqa ah inaad tagtid, maskaxda dejisid, diintaan soo qabo, diintaan soo qabo, tan wuxuu yidhi ayadoo inay xun tahay aa og tahay waxaa lagaa rabaa inaadan xumeynin, tanna inay fiican tahay ayadoo adigoo og ayaa waxaa la rabaa inaad sii fiicnaanta ay fiican tahay inaad sii fiicnaysiisid oo aadan xumeynin. Marka wuxuu dhahay dhibaatadan kasoo maray anigaa og PK 2, laakiin hadda wuxuu yidhi xilligii la sameyn lahay ma joogo, xaalad kacsanaana jiro, diime diime iyo waxbaa lagu kacsan yaho, buuq fara badan ayaa jiro, marka Hinduuga lama soo dhexgeli karo. Wuxuu yidhi diimaha kale caadi waayo yidhi, meesha nalka haysto waa Hinduuga yidhi, diimaha Hinduuga waayo yidhi meesha annaga aan ka dhaqaaqa la'nahay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay hadda, wuxuu yidhi xaalad kacsanaana ayaa jirto, markay xaaladan ay degto oo diime diimaha iyo waxyaaba noocaana markay degaan ayaa waxaa isku diyaarinaa ayuu yidhi in aan sheeko diyaariyo markaas ku habboon filimka noocaan ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi hadda waqtigeedii lama joogo, laakiin inaan suubiyo waa ku rajo weynahay ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah xogtan waxay qusaysaa saaxiibadeeda qayb ka mid ah, waa ay soo weydiiyeen, saaxiibayaal. Thalapathy Vijay dadku waalan ayaa jiro, taageero fara badan ayuu leeyahay. Sidaa darteed ninka odagaa, saaxiibayaal, waxaa laisdhahaya filimkan isbuucan dhammaadkiisa ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, laakiin suurtagal ma aha ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Oo waxaa wararka soo baxay waxay sheegayaan guddiga filimada faaf reeba filimkan weli lama horgeynin, qolyaha filimkan iskale ayaa weli gacanta ku hayo oo weli isku shaandheyn ku wado, shaqo adagna way ka hayaan. Sidaa darteed marka Filimkan waxaa laleeyahay isbuuc kale ayuu dib u dhici doonaa. Isbuucan dhammaadkiisa maahane, isbuuca dambe dhammaadkiisa ayaa la heli doonaa. Adigu isbuucan waa iska qaboobsaynaa, warbixinada sugeynaa, isbuuca dambe ayay u badan tahay in la helo, saaxiibayaal. Laakiin xogta waxay sheegaya isbuucan ayaa guddiga filimada Faafreeba la holgeynaa. Muddo 3 maalmood ay soo haysanayaan, kadibna waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga filimka tiyaatarka la saari doono. Marka team Talaba TVJ xogtaas ayaan idiin soo hela, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo aan kusoo gabagabeynayo Saiyaara. Saiyaara xogaa kasoo baxda, saaxiibayaal. Filimkan hadda ka hor Mohit Suri markuu suubinayo wuxuu dhahay qayb labaad ka suubi maayo, laakiin maadaama shirkadda Yash Raj Films culeys uu saaran yahay, ninka lagu magacaabayo Mohit Suri waxaa la dhahay sequelka sheekada historyga filimka lagu magacaabayo Saiyaara Part 2 waa inaad la timaadaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Hadda wiilka lagu magacaabo Ahaan Pandey wuxuu sameynaa film Cali Abbas Safar oo director uu ka yahay, Yash Raj Film soo saare ay ka tahay, action drama ah, laakiin waxaa lagu xiji doonaa ayaa layidhi Saiyaara Part 2 in la sameeyo ayaa qorshaha hadda uu yahay. Shirkadahan hadda aan kasoo xigayo OTT Plus waxay leeyihiin xogtan xog qarsan waaye, weli banaanka uma soo bixin, laakiin Mohit Suri waa uu aqbalay ayaa layidhi. Shirkada Yash Raj Films waa uu ka aqbalay filimkan inuu qeyb labaad u sameeyo. Marka sheeko history aan indhaba aan caadi ahayn ayaa la rabaa in la diyaariyo. Qeybtii koowaad waa aragna 550 crore ka tallaabta, blockbuster weyn ayay noqotay, si lama filaan ayuu filimka ku kacay, aad ayaa loo amaanay. Hadda marka qeybta labaad way ka miisaan badnaa doontaa ayaa laleeyahay, wayna ka sheeka ballaarnaa doontaa. Sidaa darteed marka Saiyaara Part 2 aan isku diyaarino, saaxiibayaal. Saiyaara 2 ma la iloobi karaa? Waa heesaas classicayba ahaayeen. Hadda marka calaayad xal qeyb labaad ayaa la suubinaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.